Daryeel lagu ururiyaa dhammaan ummadayda u taal, daryeel lagu ururiyaa dhammaan ummadayda u taal.
Sidii ragga horeba ay u wada sheegeen, si uu u badbaadiyo dadkii maalintaa ayuu isagu naftiisa khatar geliyey. Raggii ka hadlaya halkana Ibraahim iyo ciidanka cirkaa waa kuwii jeediyey. Axmed Miriye sidii uu sheegayey, waxaa maalintaa go'aan kaa soo qaadan kara qof islaamnimadiisuna taan tahay, geesinimadiisa iyo raganimadiisuna taan tahay. Axmed, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkaas salaan diiran uga soo jeedinayaa dhammaan madaxda Somaliland ee halka fadhida, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee halka kan caawa ka soo qayb gashay. Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadinayaa qalbi soo banaantaas iyo kalgacalkaas iyo soo dhoweyntaa diiran. Ma hadda la soo koobi karin. Muddo waxaan joogay 2 wiig ah halka ka 2 usbuuc. Runtii ma sifay karo soo dhoweynta aan kala kulmay halka kan, yacni kelimado iyo hadal kuma sifay karo. Madax iyo shacab intaba, xataa haddii lagu daro carruur aan waagaasba jirin oo aan dhalan oo uun markaas maqashay. Waxaan haddii aan ka taabto dhibaatada halka dhacday oo Soomaaliya asal u ah, wixii ka dhacay 60kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa horseed ahaa markii la dhisay dowladdii, ciidankii iyo booliiskii waxaa qabsaday raggii ay tababareen gumaysigii dalka gumaysanayay. Raggay tababareen ayaa ciidamadii loo wareegay iyo booliiskii iyo hadba ma taqaannaa asluubtii wixii jirayba. Nimanka waxay u shaqay jireen gumaysiga oo daacad u ahaayeen. Waxay eeday dowladdii markaa jirtay inay ka fikirto rag gumaysi u shaqeeye inaanay maslaxad dal ka shaqaynayn, inay ka fikirtaa loo baahnaa. Nasiib daro, aakhirka ugu dambeeyey ayagay xireen oy inqilaabeen oo dowladdii la doortay iyo dastuurkii iyo wixii oo dhan ay meesha ka bixiyeen. Halkii ay ka sii wadeen intii ka dambaysay, marba marka ka dambaysa waxaan ogeyn meeshay maraysay. Dhibaatada dhacday iyo gaboodfalka wax la soo koobi kara maaha, waa wax aad u tiro dheer. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu cimri siiyo halka fadhiya way la socdaan, laakiin dhallinyaradu ma oga gaboodfalkii soo dhaca. Marka wax aad u tiro badan oo ahaa oo marba marxalad soo maraaye, wakti dheerna qaatay. Waxaa mahad iskale raggii iyo haweenkii guntiga dhiisha iskaga dhigay ee u duubtay inay badbaadiyaan oo dadkii iyo dalkii ay ka qaadaan nidaamkaas waxshiga ahaa oo markii horeba u ahaa madiidin gumaysigii dalka haysa jiray. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Maanta inteenna nasiibka u leh inay arkaan xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda, inteenna nasiibka u yeelatay waa Alla mahaddii, Ilaahan ku shukrinaynaa. 32 sano ka hor, 32 sano ka hor halkaa markii laysoo diraayey oo dagaalku ka socday, anigu waxaan joogay saldhigga Balidoogle oo 90 kilomitir u jira Muqdisho. Waa la socday Oo wixii dhacay raadiyaa si joogta ugala socday, laakiin ma filaynin markaan arkay waxa dhacaya, marna ma filayn, inkastoo aan la socday tallaabo tillaabo, diyaaraddii kacda, duuliyaha wada, intaba waan ogaa, laakiin xaaladdu siday tahay wax badanan iga maqnaa. Madaafiicda socotay habeen iyo maalin. Markaana loo yeeraayo diyaaradaha halka yiilay oo fara badanaa jiray oo 20 ku dhowaada ah, dhowr iyo toban. Innaga waxaa loogula yeeray diyaarado la fadhiisiye oo awood u lahaa inay bambooyinka qaadaan. Diyaaradahaasna hore loo fadhiisiye oo Ruushkii markii laga goostay ay u baahnaayeen revision in lagu sameeyo oo la dhigay oonanba duulayn ayaa la soo kiciyey. Markii loo taagi waayey SNM oo ku jirtay magaalada qayb ka mida oo la yidhi markaa ha looga bixiyo, waxaa loo baahan yahay bambooyin, diyaaradii ayaa la soo kiciyey. Anigu waxaan isku dayey inaan aan hor istaago si markaas aan toos ahayn, maxaa yeele diyaaradaha sharciga ma waafaqsanayn. Waxay ahayn diyaarado la fariisiye, buugga qalinka cas ku qoran oo diyaaradda la socda ma waafaqsanayn. Sidaa darteed waxaan haysan aniga duuliye kale qiil wanaagsan oon ku joojin karno. Xamar markii aan nimid oo Baledogle ka soo tagnay ayaa waxaan idhi Yuusufow, Yuusufaa la dhihi jiray ninkaas la soconay, waxaa idhi Yuusuf, diyaaradahan sharciga ma waafaqsana, ka warran, say kula tahay? Wuxuu yidhi war waxa kan waa iska eegaynaa, waa iska fiirinaynaa, arrimahaana ma qaadanayaan wax ka badan 3 weeg ama 2 weeg markay ugu badnaato. Sidaa marka uu yidhi, waxa kaloo igu xigtay annagoo Gaalkacyo fadhina oo shidaal ka qaadanayno, markaa meesha ka qadaynayno oo fadhino, inaan haddana kelimad kale aan iri oo ahayd isagoo halka joogi jiray oo weligii halka ka shaqaynayay. Anigoo Hargeysa hal habeenaan ku wada waktigaa ka hor oo sanad ka hor ahayd markaa. Marka waxaan idhi sidoo kale magaalada haddee waa magaaladaadii, maxaa yeelay wuxuu jooga dhowr iyo toban sano ka shaqaynaya, ka warran meesha hawsha aan u soconana magaalada inay tahay waan ogeyn. Diyaaradaha kale dibaday u baxayeen, laakiin annaga magaalada gudaheeda inay tahay aadan ula socon. Sidaa darteed haddana mar labaad wuxuu yidhi annaga mas-uuliyaddeeda qaadi mayno, amaraan fulinayna. Halkaasaan uga gaabsaday. Waxa kale markaa ii furaa laba option oo kale, inaan xanuun sheegto iyo inaan markaa diyaaradda la baxsado. Tii xanuunka beenta iskuma fiicnin. Waxaa haddana kale ila naqatay fulinimo inaan xanuun sheegto anoo xanuun ahayn. Sidaasoo kale qalbigaygu waa qaada waaye in haddana xanuun sheegto iyadoo kale. Waxaan doorbiday sida meesha waxay ka dhacaya markaan arkay, waxaa haddana isii xoojiyey go'aankii ahaa inaan baxsado, waxshinimada meesha loo garaacayay oo dadka loo baabi'inayay si aan kala soc lahayn magaalada geesta. Markii sahanka uu noo sheegaya wuxuu yidhi halkaa iyo halkaa iyo magaalada geesta mataqaanaa toga wixii xaggaa ka xigaba. Markaan sidaa arkay waxaa igu sii adkaatay optionka ahaa inaan diyaaradda la baxsado oo aan Jabuuti uga tago. Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu guulaysiyey inaan baxsado, inkastoo aan la kulmay caqabado fara badan oo ay lamid tahay cimiladii xumeed oo hawadii aada u xumeed oo aragtidii xumaatay, dabadeedna shidaalkii oo iga dhammaaday oo diyaaradda ee gabaabsi uu ahaa. Markii ugu dambaysana aan helay meel aada u yar oo degitaan markaas aan loogu talagelin, laakiin ah maxaan idhaahdaa un hadba ku eeg maaragta wixii ka yimaad baa ka yimaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxba iguma gaarin oo aan sidaasaan uga baxay. Sidoo kale waxaa jirtay meesha iyada ah inay ahayd meel geeri go-an oo cidlo ah. Markii aan ka baxay diyaaradda, laba diyaaradood oo Miiraaj ah dusheeda soo martay.
Sidaa fal ay ugu daba jireen oo raadarka ka arkeen, laakiin aan filayn meeshaas in diyaaradu fadhiisanayso, aan markaa ka filayn. Marka way dhaafeen. Anigu waan ka baxay. Waxaan helay markaan muddo doondoonayay, cimaduna aad u kululeed oo khamaasiinkana jiray, hawaduna aad u kululeed, waxaan helay nimo kalluumaysata ah. Iyagii ayaa markaas gacani siiyey oo meeshii iga soo qaaday. Nimankaa waxay ii sheegeen in maalintii hore inay meesha ka tegi lahaayeen, laakiin ay baaqdeen haddaba asbaabo darteed inay meesha baaqdeen, oo ay yidhaahdeen haddii aan tegi lahayn meesha cidna kama heli lahayn, oo maxaan idhaahdaa waa meel geeri go'ana. Marka Ilaahay fadligiis waxyaaba badan oo xaqa iyo maxaa yidhaahdaa isheeg tawfiiqda rabbaaniga ah ay isla socdeen ayaa Ilaahay waafajiyey. Dowladda Jabuuti si wanaagsan ayay soo dhoweysay. Markaasna waxay ugu wareejisay United Nationka, halkaasaan ka helay magangelyo waddanka Luxembourg oo ilaa hadda aan deganaa. Markaan intaas anuga baxo arrimahaas oonu soo noqdo halka kan, imaatinkayga iyo soo dhoweyntii aad iyo aad iyo aad aan uga mahadinayaa dhammaan madaxda Somaliland, shacabka, ardada, qaybaha kala duwan oo dhan. Yacni mahadcelin iyo aan la soo koobi karin oo la sifay karin aan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Wajazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuskan caawa oo xus taariikheed ah iyo maamuus ninkii magaalada Hargeysa ka badbaadiyey inuu bam ku tuuro. Waxaa Ilaahay mahadii halkan caawa inay isugu yimaadeen rag badan oo nin badan is arag. Caawa dadka halkan fadhiya badankoodu ee la marti qaaday, waxaa loogu marti qaaday badankoodu waxay ahaayeen inta halkan fadhidaa intii ay maalmaha isku duruuf ahaayeen Duuliya Axmed Dheere. Waxay ahaayeen oo caawa wixii magaalada socon karayey raggii maalintaa dagaalka ku jiray, raggii dagaalkaa ku jiray ee waayaha adag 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 haysteen. Waxaa jooga caawa taliyihii iyo taliya xogeenkii Burco ku jiray oo labadooduba dhaawac noqday, oo labadaba madaxa kaga dhacday, oo labadaba caawa shan fadhiyo caafimaad qabo, oo Axmed Mire iyo Maxamed Kaahina iyo rag badan oo raggii maalintaa dagaalka kula jira. Taliskii Hargeysa waxaa ka jooga oo caawa halkan ka soo fadhiista oo ka soo muuqda intii taliska ahayd oo lagu ku soo gaaray Dhagaweyne aniga oo Dhagaweyne dirqi kuwa burburley. Waxaa soo gaarayaa caawa halkan xanuun daraaddii Maxamed Cilmi Samatar oo dhaawacii berigaa uu qaaday ku curyaana oon dhaxmaha iyo buuraha socon karin. Raggii kale ee taliska maalinta ahaa waxba kama noola oo wada dhintay. Dayroo qura oo isna dhaawac ku baxay iyo Cabdilaahi Askaroo dhaawac ku baxay oo labaduba caawa inaga hooseeya mooye intii kale meesha ku dhimatay maalintaa. Burcana labadooda mooye raggii waaweynaa la socday oo haddii aan tiriyo aad wada garanaysaan magacooda, oo ka mid ahaa Xandulle noogu weynaa ragga dagaalku jira ahaa iyo Maxamed Cali, dhammaantood Burcay ku wada dhintay iyo boqolaal ciidankii aan ula soo gallay saddexda labada aag kollanka u badnaa 3000 oo qof. Raggii tabaraa iyo raggii waaweynaa 60% way dhinteen, 30 dhaawac bay kaga baxeen. Waxaa haddana qaaday raggii naga dambeeyey ee muujadii labaad ahayd ee xoog u soo baxday oo dagaalka intii dambe isuma raaciyey oo ay ka fadhiyaan taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta jooga iyo ragga kale halkaa ka soo gaaray ayaa dagaalka in dambe isdaba raaciyey. Taliskii guuda markaa jiray caawa waxaa ka nool baan maleh Cabdisamed Xaaji Gamgam oo isna dirqa ku socda.
Isna dirqi kutugtugle. Jaamac Alcilmi waa dhintay, taliyihii lagu soo gelay ahaa. Xasan Yuunus waa dhintay oo abbaanduulihii ahaa. Markaa waxaan nidhi ninkan ciddii ay isgaranayaan isku duruuf ahaayeen horta ha yimaadaan oo ha joogaan. Dad badan baa markaasaa hadlaya ka murugoonay ka naxaya. Ma aha. Halganka iyo xornimadoonka iyo shahiidnimadu waa farxad iyo geesinimo iyo ummad loo talinayo. Maaha wax laga murugooyo iyo wax laga baqdo iyo wax laga argaxee, waa waxa nolosha ku dhisan tahay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dagaalku muu ahayn dagaal qolo u socda. Soomaali oo dhan baa Hargeysa iyo Burco iyo dhulka la garaacayo joogay. Cid waliba way ku noolayd. Kuwa garaacaya saa uu sheegay Axmed Mire abtiyaashood ay dhagoweyne sheegay abtiyaashoodii ku dhinteen ayaa loo wada jooga reer lama garaaceen. Dagaalkana waa loo dhammaa. Ballaygubeedle waxa ka soo kala galay in lagu dagaalka la wada galo oo guddoonsay Somaliland oo dhan. Garaad Cabdilqani waa Balligubadle yimid iyo waftiguu watay ee fagara ka mid ahaa, ragga odayaasha ugu weyn ka mid ahaayeen markii lasoo duulayo sanadyeer ka hor. Dagaalka bari iyo galbeed baa laga dhimaa. Halkaa gurigii taliska ahaa ayaan Cabdiraxmaan oo Cali ku nidhi dhowr intaan ku hadallo, waar ninkana waa keligii, hadduu dee dhintana waa aanu dibi celini. Deetana wuxuu yidhi waa Ilaahay waa xaqaaniyo ninkaygaa dhale ummaddan u halgamaya malaha waa noolaan doonaa aan Ilaahay biqina ma baxaye wixii dhacay oo dhan. Ha loo duceeyo. Caawa waa xanuunsanayaa, waa la qalay, keliyaa laga bedelayaa, wuxuu jiifaa Turkiga, isagana ha loo duceeyo Ilaahay garaadkiisa. Hawshaa xabadoo qura maahe, talaqabeenkii Xamar joogay ee Jiddo joogay ee Maraykan joogay ee Ingiriis joogay, meel wal oo la joogay waa laga talinayay. Hadday dadka qaarkood halgankaasana qolo qura u tiriyaanna waa khalad. Soomaali oo dhan baa ka wada qayb gashay, mid duceeya iyo mid kale ku gargaara iyo mid Ilaah laga daayaba. Sheekooyinka xusida mudan markaa dagaalkaa socday waxaa ka mid ah shir la isugu yeedhay Xamar uu madaxweyne markaa joogay Siyaad Barre u yeedhay oo Soomaali u dhammayd oo la yidhi shirkii hala furo, ha la furo, oo nin sheekhi kacay yidhi shirku furmi maayo. Markaasuu yidhi maxaa Siyaad Barre waayo? Kolkaasuu yidhi Soomaali oo kala maqan oo dad bayna ka maqan yahay berihii waa qur-aankoo bisil la'aan lagu akhriyey, ama dadkii wadaakeen ama shirka magax. Sheekh Abubakar wuxuu ahaa Suurile oo halkan ku geeriyey isaguna, Allah u naxariisto. Rag badan baa ka hadla maalintaa shirkaa, waxaa Shuuhuriye ka mid yahay oo eryo adag ka yidhi. Markaa dagaal dadnimada ka baxsan oon dalka qabanin oo ummadoo dhamme kii aan gacan qaadina uu ka mid ahaa. Dad badan baa ku dayday Axmed ama iyagoo ciil qabo oo aan ogolayn ku soo raacay oo taangiye la soo baxay. Daahiryaraa ka mid ahaa iyo colkiisii, Axmed Cumar Jees baa ka mid ahaa oo guto la soo baxay. Rag badan oo saraakiilah oo Soomaali cid walba ka ah ayaa diiday dagaalkaasi in magaalooyin dumar iyo carruur iyo ummad noolaa waa la xaaqaya. Markaa dadka goboleeya ama qolo ka dhiga ama Somaliland dhan durkiya taariikhda khaldaya, waa taariikh dhaba. Marka la yidhaahdo dadka Somaliland way waalayiinoo Soomaalinimay diidan yihiinna, xaashaa kalla. Soomaalinimana waa ku faannaa, Soomaalidana waa ka dhalanay, Soomaalina waa noo dhiig iyo laftaanu ka nahay inay Soomaali wanaagsanaato dhammaanteedba oo ay wax qabsatay, hore u dhalatay, magac yeelato. Marnaba Somaliland mar walba waxay halka marka Soomaali noolaanaysa wax noqonayso halka laga bilaabo tii uun baanu maantana taagannahay. Waxaanu diidanahay oonu u sheegaynaa Soomaali ku midoobi mayso wixii dhacay wax ka xun ilaa maanta dagaalkii in lagu wado oo la yidhaahdo ilaa aadna aqbashaan idinkoon qaran ahayn oo waxba ahayna laba gobol ah ayaana raacaysaan Somaliland Protectorate, qarankii dhammaa ee lixdankii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay, in la yidhahdo laba gobol baa tiiri maxay sheegayaan oo waa ka adkaanaynaa. Wartaas ma suurtoobayso. Soomaalina saas loo mayso, kuwooda howlgeli mayso, garna ma ahan meel annagu intaasaan isku diidanahay innagoo Soomaaliya Talyaaniga iyo tii Ingiriiska ah oo laba goloo walaalahoo dadna isugu xiga, danahooduna isku xiran yihiin, nabadna ku wada noolaa sida caalamku yahay.
Ayaanu anagu doonayna Soomaali miyaa nin kastoo joogaa iminka intii ay sidookaas socdeen Xamar dowladdii hore Xasan Sheekh wixii wasiiriye Cali ka ahaa halkanay ku wada nabadgaleen, carruurtooda joogeen oo xaaskooda joogeen, iyagoo ay ka shaqaynayeen wasiiriyadiisi oo dhan maca Xasan ku dar kuwa iminka jooga 80% midaan Hargeysa kusoo nabadgelin oon ka soo shaqeyn oon carruurta joogin ma laha. Idinkoo u dagaalamaya sidaad u noolateeno dowlad halkaa kaga dhisataa. Waxaa lee waa ra'yi qaldan baa. Shacabka Soomaaliya ma qabataa, dadweynaha Soomaaliya ma qaba gardarradaa u arkaya. Taliska Xamar maanta ka shaqeeya iyo kuwa lamidka unbaa qaba. Taana intaasaan ka odhanaya. Caawa halkan taariikha dhowra isku yimi oo cajiiba. Markii dagaalkaas socday, Maxamed Siyaad Barre ninkii bayaa dalka talinayay waxaa lagu daray 13-kii la yidhi waxay abuureen xisbi loo jiray SYL. Waa xisbi ay ku dhaataan, waa xisbiga lagaa Soomaalida waxaas iyo isagaa abaabulkaa taariikhda baa laga qoray. Bal ka warrama qisada dhacday ee dagaalkaas markuu socday, ragga ninka ka mida 13-kii SYL ee gurigiisa shirkii horreeye lagu qabtay, ee daraafkii horreeye lagu qoray, ee 13-ka sawirkooda kow ka ah, inankii soo duuliyo ah oo laga maqlay war dagaalkaa dadkaa miyaa laga daayo, hadday dowladdu wakhtigaa joogtay tiri duuli maayo oo laga reebo diyaaradda laga joojiyey. Bal ka warrama, yaa la aaminaya dagaalka xaqdareedtiisa? Halkaasaad ka tusaya wixii dhacday. Wuxuu ahaa 13-ka waxaa kamida ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdallah oo ku magac dheeraa Xayeysiis. 13-ka mida gurigiisaa lagu qabtay, waa kow buu ka yahay. Inankiisoo ciidanka ciirkaana waxaa la yidhi wuxuu u jeexjeexayaa dagaalkaa socdo, malaa geli maayo, waa laga joojiyey oo diyaaradda waa laga saaray, waa laga fariisay. Caawana wuu noola joogaa. Waa ninkaa ay isku mabda ahee wada socdo, ninkan Axmed Yaasiin. Yaasiin Dheere, marwada istaag ina Xayeysiis. 13-kii aabihii ka mid yahay sanunta SYL abuuray. Waxaan ugu sheegaynaa dagaalkaasi inuu ka ahaa waxa iminka Soomaaliya laga hadlayaana inay tahay waxay Soomaali ku haynaysaa inagoo laba duulo iska joogno oo weliba hadimada been iska dayna. Waxayna tahay qof dadka halkan jooga SNM waxay raalli ku yihiin intaasoo gabasaa caawa. Waxaa ragga soo kici kari waayey ee xanuunsanaya Dirawal baa kamida, Cabdillahi Dirawal, waxaa kamid ah Xasan Cali Abakor, dhammaantood Hargeysa oo jiifa da iyo tawsa hayso iyo qaar badan oo kale. Axmed Dheere khatartuu galay caawa. Halkan waxaa jooga laba nin oo kale aada u garanayo oo Yaasiin oo duuliyo ahaa weliba diyaaradaha jadkaa iyo Yaasir. Ha odaygaasina dee duuliyo ah helicopter hoosna uu garanaya. Malaha dadku Yaasirka guurtuun baa loo yaqaanaaye, malaha oday yaroo guurtuun baa loo yaqaanaaye. Wixii uu ninkaas u bareedha waa la garanayaa, death and life. Ilaahay ka jaasiyo. Ragga halkan jooga ee SNM waxay ku mahadsan yihiin taariikh bay qoreen aan adduunka ciidana ka qorin. Jabhad dagaalantay oo dalkii xoraysay oo shicibkeedu u dhiibta oo garaada ka doonin, nin quraha garaadalo hoyba la yidhahaa ma jiro. Raggaa wada tirnay dhaawaca wada jiifa ee mid mid yaalla iyo kuwa imika joogaba adduunna kuwa dagaalama nin dowladda walaa bashaare ka qaataba kuma jiro, mid xoola meel dhigtay kama jiro. Waa kuwa alxamdulillah dalkii saasuba eegaan. Waxaa lacag iyo daariyo raggaa kale macaasha waxaanu xoraynay. Yani dad caynkaas ilaahun baa laga hela taa u fikira. Ilaa maantay daafacayaan qaarkood. Xuduudaha kuwa jooga weli dhaxantaa fadhiya waa kuwa 40-kii sano fadhiyey ee ilaa maanta taagan. Niyadda iyo casiimadda iyo qofka wanaagga doonayaana saasuu noloshiisa ku dhamaystaa. Nin wali halgan soo galaya saasunbuu ahaa. Ay kula raalli yihiin dalkooda wanaagsanaada, geeskooda wanaagsanaada, Soomaaliya wanaagsataa, horumar waa kay u dagaalamayeen, waa kay dhigooda u horeen, waa kay dhaawaca yihiin. Xus kale oo isna malaha dadka badankooda yar, laakiin taarikh salaa jira. Caawa halkan waxaa fadhiya Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka diintiya awqaafta oo sheekh masaajida ka xadiisaha, iyo Ibraahim Dhegaweyne oo taliyihii qaybta Hargeysa maalinta ahaa, oo labadoodaba ay xabadi isaga baxay, madfac isaga baxay, oo labadooda isdul yaalla, malaha laba kalena ku duldhinteen. Taana Ilaahay wuu soo joojiyay oo dul taagnaa labadooda. Cawalkaasaa fadhiya. Waxyaalaha taariikhaha cajaa'ibka ka mid ah waxayna tahay caawa waxa xusida naga mudan Axmed, inta kalena insha Allah hadalka heli doonaan. Caawa Axmed oo halkan markii qaranka inta joogtaa isweydiisay Waxaa lagu gartay in bilad sharafta maamuska ugu weynee koowaad ee qaranka Soomaalida uu guddoonsiiyo, in baasaboor diblomaatico Somalilandna lagu guddoonsiiyo, in dhulkii guriga lagaga dhisi lahaana mayarka magaalada isna uu soo diyaariyey, gurigana la dhisi doonana waa lagu sheegay. Saddexdaa caawa guddoonaysa haddii la yidhaahdo, wixii kale lagu darayana waa lagu daray, ciddii kale ku daraysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan hadda u yeerayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Axmed Duuliye Axmed oo aan in badan maqlayo, Xamar baan joogay markuu Jabuuti fadhiistay. Waxa weeye waa taariikh Axmed leeyahay, waxaana loo baahan yahay waxa weeye Axmed kudayshu mudan yahay. Waxa weeye naftiisu khatar geliyey, laakiin khatartuu geliyey waxaa ka xumayd inuu isagoo bamsidaa dad maataa ku garaaco, wuxuuna doortay inuu naftiisa halligo. Waxaan u soo jeedin lahaa Axmed in jaamacadaha Somaliland la geeyo oo dhallinyaradeenna uu u khudbadeeyo, u sheego sababta ku kaliftay isagoo Wardhiigley ka yimi inuu Hargeysa badbaadiyo, oo aan u malanaya rag u dhashay inay iyagu haddii la yahaa garaaca garaaci lahaayeen. Marka inuu dhallinyaradeenna uu tusaale u noqdo. Midna waxaan leeyahay Ibraahim, Ibraahim oo israacso mujaahid dhegay. Ibraahim, waxaa tiri Axmed ha la dejiyo. Somaliland waxaa lagu yaqaan waxa weeye dejinteeda waa gabadh iyo faras. Marka gabadh iyo faraskii raaci si uu loola dego, si uu loola dego oo aynu dejinno. Haddii marba inoo yimaado ina ka tago, dee ku beeri maayo. Marka waxaanu doonaynaa in gabadhiina loo raaciyo, carruur ku dhalo, carruurtiisuna aragto aabbahood abaalka Somaliland ay u hayso. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dee aan u mahadnaqayaa mujaahidiin badan ba caawa isu timi. Ismaba lahay intaasaa mujaahidiintii kasii noole. Waxa islaa waa hore ayay raggii gabeeya, laakiin dhalinyaro miiran Axmed iyo hadda markaa arkay weli dhalinyaraa kusii badan. Marka taariikhdu waayaha waa sii soconaysaa. Awal waxaa islahay carruurtooda baad arkaysaa, iyaga is arki maysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye dadka soo xoreeyey ee dhiigkoodii u huray, intii dhimatay aan soo gaarin xafladanna haloo faatixada ha loo maro. Inta noolla waxa weeye intay nool yihiin ha la sharfo. Markay dhintaan mujaahid buu ahayo, waxaanaan sameeyey, meheluu ka dagaalamay, dal buu xoreeyey, waxba tari mayse. Waxa weeye carruurtoodana hala yeelo wixii dhintay, inta joogtada taariikhdooda ha la qoro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mujaahid mujaahidiintii ka mid ah, mujaahidiintii waaweynaa, kuwii maalintii ku dhaawacmay ah, Ibraahim Cabdilaahi ayaan u yeedhayaa, Ibraahim Dhegaweyne.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aaw xafladdan uu madaxweynuhu qabtay ee uu isugu yeedhay dadka waxa weeyaan waa xaflad qiimo leh, waana lagu mahadnaqayaa in la soo dhoweeyo Axmed Maxamed Xasan oo ahaa duuliyayaashii Hargeysa loo soo diray ee la yidhi magaaladan garaaca. Waa ninka keliya diiday, waa ninka keliya ee diiday. Markaa ummadda dadku isaaqun baynu ka fakeraynaaye, xabaddu cid walba way ku dhacaysay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Maalin taliyihii ciidanka cirka ee Dhowlow ayaa waajib u diray, waajib Hargeysaha inay garaacaan wax. Dabeetana Wuxuu dilay isna carruur ma lahayn, gabadh ay walaala yihiin ayaa ilmo yar lahayd, ilmihii buu ku dilay. Ilmihii yaraa oo abtiga u ahaa ayuu ku dilay. Marka xabaddu ummaddeenu isdhex taalla, wax waliba way ku dhacayaan. Nin kale sarkaala isna maalin layga sheekeynayay, halkan warshadda ereyadeedu ku jiray kabka, waxa la yidhi dad qaxootiga weerar, laba uu abtuu yahay, laba uu abtuu yahay ayuu ku dilay. Ninkii Maraykan iyo xaggaas u qabtay waaba waashaara igu yidhi, wahliibuu ka qaaday. Ani Axmed iyo baa nagaga wada sheekeynayay ninkaa halkaa warshadda ah isna labada qof ku dilay. Markaa kolley dilka Soomaaliyeed wuu qaybsamayaa uun, cid keliya oo calaamad leh oo ku dhimanaysaa ma jirto, Ilaahay isagaa qaadira. Waxaan leeyahay Axmed naftiisuu halis geliyey. Waa ogtiin Jabuuti markii hore waa loo diiday inuu dego, buurihii Carta ka sheeyey xeeb halkaasa ayuu degey. Kolley ciidankii cirka wuu garanayaa oo deegaa Musabixa ahaa, rag badanoo kalena waa ka joogaa. Dayaarad beerka dhulka loo dhigayaa oo inay qaraxdana u dhow, samadaa inay u qaraxdo ila ma ogine, garan maaha garoonkii loogu talagalay. Mar haddaanay degayn ee wax waliba kaa hor iman karaan, khatartii bani aadam tii ugu adkayd oo uuna ku dhintay oo ku talagalay ayuu galay. Uu diiday uun maaha amarkii uu diiday, waxa uu u badheedhay ee ku iman kara isaga ayaa aada u cuslaa. Diyaarad miyiga oo orod badan ku degaysa oo garoon meelaan ahayn aan loogu talagelin, dhibaatada ay ka tegayso. Axmed wuu dadaalay. Waxaan ku yidhi nin kale isna la socdo Yaasiin la yidhaaho oo ay saaxiib ahaayeen oo ilaa weligood waan garanaya anigu. Ciidanka cirka markaan ka tegey Xamar baa lagu haystay oo laga joojiyey labadaba duulimaadka ciidanka cirka. Anigu markaa infantry baabaan joogaa. Markaasaan Xamar ku arkay, war maxaa idinku dhacay? Base diyaaradii naloo diido, majeerteenkii baa naloo qaato oo SSDF ayay u shaqaynayaa meel la leeyahay. Marka kolley dowladnimo iyo qabiil isma gelayaan, qabiil dowladnimo ku shaqayn mayso. Waxa weeye kolba haddaad qofka shakida iyo haddaad kol qof tidhaahdo kaasi war buu iga geenayaa iyo waa waxay ku jabtay dowladdii. Waxaan leeyahay nidaamun baa shaqeeya. Axmedna waxaan ku soo dhoweynayaa Hargeysa waa magaaladaadii, waa dhulkaagii, cidi kaama laha. Waxa weeyaan sidaa Soomaalidu u wada joogto. Axmed inaynu dejinno oo uu nala dego magaalada oo uu dhulkiisii noqdo ayaan ku rajo weynahay. Madaxweynena wayna maqlayaa ninkaa in la dejiyo meel fiican laga dejiyo magaalada. Wax badan oo waxaa ku soo dhacay muddada intaa leeg, dhibaato badan oo dibaddu leedahay. Dal iyadoo Luxembourg la yidhaaho iska jeela gebigeeduba waa 500 oo qof, 500,000 baa la yidhi, waa half milyan. Cid islaami ku ogaan mayso cidaad la sheekaysato. Jeelna naga geeyaa la yidhi, waa ninkanu jeel buu ka soo baxaye, dhibaatada aan ka saarno. Waxbuu na soo mooday, nala uun dadaali doonaa. Ha loo kaco si weyn, aynu ugu kacno oo aynu u garanno wuxuu inoogu yimi. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee joogta, duuliya Axmed Deere, mujaahidiinta, marti sharafka qiimaha leh ee qaayaha leh, magaca islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, dee horta waxbaa liima sii sheegin, Maxamedkaahi waa igaaday wasiirku.
Anigu odaynimadu maan imika mala la igu kiciyey ee waxay gaar ahaa may ahayn. Halkan munaasabadda tan caawa waa mid farxad gaara leh, waa mid taariikh gaara leh, waa mid lama ilaawaana. Doqonna loo sheegi maayo, nin ragina waa og yahay waxay ahayd. Waxaanu caawa halka kan lagu xusayaa taariikhda uu wasiirku inoo sharxay ayaa caawa lagu xusayaa, waana mid waajiba in lagu xuso, waa nin mutaystay in la xuso, waa taariikh aan la ilaawi karin, abaal bara, abaal badan, abaal buriya dheeraada, waa abaal aan dhammaanaynin intay taariikhda Somaliland jirto, waa xusuus aan dhammaan doonin oo taariikhda noogu qoran oo buugga noogu qoran oo laysu tabinayo oo carruurtayada loo akhriyayo. Nin dhalaal xun kaa tegay adaa dhibo wax kuu sheeg. Maalinta ay raganimadu joogto ninka qaataa waa wuxuu ka qaatay meel adag. Raganimada bilaash laguma helo, magacana bilaash laguma helo. Wuxuu ku mutaystaa ninku waa gobonnimo iyo geesinimo uu magaal cad muujistay. Marka hore madaxweynaha waxaanu leenahay sharafta aad halkan ku soo maamushay caawa waanu kugu mahadnaqaynaa adoo ka wakiila ummadda reer Somaliland. Axmed Daarena waxaan leenahay waad mahadsan tahay, wax kaloo aanu kugu abaalgudnaa ma jirto, ku ilaawi mayno, taariikhdana waad noogu taallaa, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay nolol wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan ayaanu kugu ducaynaynaa. Magacayaga ka mid baa tahay, magacayaga la mid baa tahay, magacayaga waad nala leedahay, taariikhdana waad nala leedahay, wax walbana waad nala leedahay. Walaalkaya jira ahow, intaasuu baan ku soo gubanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Odayaashii naga waaweynaa, odayadan baryahan arag oo raggii maxaanku dhahday ee hawlkaa ku jiray dagaalkii ka taliya ka ahaa aaggii Burco ayaan u yeedhayaa. Axmed Mire Maxamed Nuux baan u yeedhaya, mujaahid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaa la yidhi xaflad la isugu yimaado oo wanaag lagu hayo oo aan rasuulka lagu soo qaadanin dee xaflad maaha. Nasiib wanaagna dee maanta waxay ahayd maalintii dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anigu in yar baan iminka idinla joogay, insha allahuna waynu sii wada joogi. Xaggan yeele kaftankana waxaan leeyahay Maxamed dee idhafoor bay ku taallaa baa layidhi. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa nasiib wanaaga inaan anigoo muddo gaaban idinla joogay aan ka soo qayb galo xafladdan loo qabanqaabiyey oo lagu soo dhoweynayo Duuliya Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxa weeyaan waa taariikh qoran weeye, taariikhduna inay naga lunto maaha. Waxaynu xusaynaa maanta oo muuqata in Duuliya Axmed uu ahaa nin ahludiina. Waxaa kaloo inoo muuqata uu diinta ku soo barbaaray. Waxaa kaloo inoo muuqata inuu ahaa nin muwaatina oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Waxaa kaloo inoo muuqata wixii ciidan ahaan loo qoray nin fahamsan oo ku ad adag inuu yahay. Waxa weeyaan waajibka la siiyey waa waajib caqliga bini aadmiga ka weyn. Eerboodkaad ka kacday garaac, wax aad iyo aad caqliga uga weyn weeye.
Dadkii aad ku dhex noolayd laa oo maatidoodii, waayeelkoodii, carruurtoodii ku dhex tuur bam. Waxa weeye ninkii qaatayna dhib buu qaatay, ninkii gartayna waxaanu leenahay garaadkiisa Ilaahay ha u barakeeyo, taariikh wanaagsanna maanta wuu leeyahay. Waxaan ku hambalyaynayaa go'aankii geesinimada uu qaatay. Waxaan ku hambalyaynayaa dadkiisii iyo ummaddiisii uu u naxariistay oo dhowray baan ku qiimaynayna. Waxaan leenahay taariikhdu waa waxaan guurin, waana wax ummad ka maarantaa aanay jirin. Waxaan guud ahaan jirka ku guubaabinaya, waa taariikhdiina ururiya, war taariikhdiina ilaaliya. War haddii ka nooli maanta taariikh waayo, kii geeriyoodayna taariikh heli maayo, ubadkii aynu dhalnay soo korayeyna taariikh heli maayeen. Taariikhdu waa qoriisu dhiib, jiilba inuu jiilka kale u xasuusiyaa loo baahanya. Taariikhdu waxa weeye waxa lagu nool yahay. Ummad aan taariikh lahayn nolol ma haystaan. Waxaan leeyahay intaasina waa xasuusin, Ilaahayna inagu toosiyo. Mujaahidka duuliye Axmed Maxamed Xasanna Ilaahay ha ka abaal mariyo waajibkii u fushay iyo taariikhdii u gutay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, Axmed Yaasiin.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellency Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, ciidamada, taliyayaasha ciidamada qaranka, meeyarka caasimadda, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Runtii caawa waa xaflad qiimo leh. Nin Soomaaliyeed oo dadnimadiisu shaqaysay, islaamnimadiisu shaqaysay, damiirkiisu shaqeeyey, dadkan iyo dalkan abaal ku leh in la maamuuso wuu mudan yahay. Axmed Dheere mar wuxuu ka badbaaday ciqaab inuu la kulmo oo dad maatiya oo aan waxba galabsan inuu laayo, aakhiradiisuu badbaadiyey. Marna wuxuu badbaadiyey wax bani aadamka taariikhdiisa ku yar oo ah inay diyaaradii magaalada ay ka kacaysa haddana dib u duqayso. Khatarna wuu u bareero taa dhaga weyne imika ka warramayey, dee inuu naftiisa halis geliyo inuu boqolaal aan waxba galabsan laayuu ka doorbiday. Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha bulshada iyo shaqada, Maxamuud Axmed Barre Garaad, oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayey madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo wadahadalkii Turkiga ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ayaa ii warramay. Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliyana madaxweyne wakhtigaa ka ahaa. Waxaa prime minister ahaa madaxweynaha imika oo ka talinayay dalka Turkiga, Erdogan. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa nin la odhan jiray Axmed Daa'uud Ogle, oo markii dambena prime minister noqon jiray. Wuxuu Garaad la xansaday ninkaasi, uu yidhi: "Waxbaanu doonaynaa inaanu dalalkan muslimka oo dhan midaynee, maxay Soomaaliya usii kala baxaysaa?" Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo khudbad dheer buu ka akhriyey goobtii oo ilaa 40 minutes meelaha ahayd, oo uu aad ugu garnaqsaday. Wuxuu ka sheekeeyey waxa dhacay in wax taariikhda bini aadamka ku yar ay tahay diyaaraddii Hargeysa ka kacday ay dadkii maatida ahay reer Hargeysa leynaysay. Ninkii ku campaign garaynayey ee prime ee ahaa wasiirka khaarijiga waqtigaasi, Axmed Ogle, markii kulankii laga kacayey Gar baad leedihiin oo in la khasba maaha buuri. Wuxuu ka garaabay, yani bini aadamku intuu warkaaga hayuu kuu garaabaa. Marka taariikh aan dee duugoobalin oo bani aadamtinimada ku yar iyuu ninka Axmed Dheere mucaawa maamuusayna, guud ahaanna geyiga Soomaalidoo dhan ku leeyahay, gaar ahaanna Somaliland ku leeyahay. Waxaan leenahay dee ninkii macruuf idiin sameeye u duceeyo, u abaalguda. Nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam, macruuf buu inagu leeyahay, abaal buu inagu leeyahay, magac buu inagu leeyahay. Anzilu nnaasa manaasilahumna nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadku halkay mudan yihiin hala dejiyo. Waxaan soo jeedinayaa Axmed intuu mudan yahay iyo inka badanba in laga yeelo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.